Thomas Partey oo dammaanad lagu sii daayay kadib dacwad kufsi oo lagu soo eedeeyay. Thomas Partey oo horey uga tirsanaa kooxda Arsenal, kadib markii uu kasoo muuqday maxkamadda Westminster Magistrates Court isagoo wajahaya eedeymo culus oo kufsi iyo xadgudub galmo ah. Partey oo 32 jir ah ayaa lagu soo oogay shan dacwadood oo kufsi ah iyo hal xadgudub galmo ah, kuwaas oo la sheegay inay la xiriiraan saddex haween ah iyo inay dhaceen intii u dhexeysay 2021-kii ilaa 2022-kii, sida laga soo xigtay booliska Madrid. Wuxuu sheegay inuu dacwadaha dhammaantood diidan yahay. Garyaqaankiisa Jenny Wiltshire ayaa horey u sheegay in Partey uu soo dhoweynayo fursadaha uu ku nadiifin karo magaciisa, sida ay baahisay BBC Sport. Partey ayaa lagu soo oogay eedeymahan 4 maalmood kadib markii uu ka tegay Arsenal, qandaraaskiisana uu dhammaaday. Waxa uu hadda heshiiska la xaajoonayaa kooxda La Liga ka ciyaarta ee Villarreal, inkasta oo ururka taageerayaasha kooxdaasi uu si adag u dhaliilay qorshaha lagu keenayo ciyaaryahanka. Xaaladda dacwadda iyo shuruudaha dammaanadiisa. Garsoore Paul Goldspring oo ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay: "Waan fahansannahay in aanu hadda shaqo ku lahayn UK oo uu ka ciyaaro Spain." Shuruudaha dammaanadda Partey waxaa ka mid ah in uusan la xiriiri karin midkoodna saddexda haween ee dacwadda ku lugta leh, inuu booliska ku wargeliyo haddii uu beddelayo ciwaankiisa degenaansho, inuu sidoo kale ku wargeliyo safar kasta oo uu ugu baxayo dalka dibaddiisa. Partey wuxuu mar kale maxkamadda hortegi doonaa 2da Sebteembar, markaas oo uu kasoo muuqan doono maxkamadda Old Bailey oo ah mid ka mid ah maxkamadaha ugu sarreeya UK. Waa dhacdo si weyn u taaban karta sumcadda ciyaaryahanka, inkasta oo sharci ahaan uu yahay eedeysane aan weli lagu xukumin dembiyada loo haysto. Warbixintaas xiisaha badanna waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad asxaabtaada la wadaagtid. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.